Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waa warbaahinta Danan. Qodobada wararka aynu idiin hayno ugu doorka roonna waxaa ka mid ah tirada dadka qaba cudurka Ebola oo sii kordhaya magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, iyo Soomaalida ku nool magaalada Nairobi oo cabsi xoog leh la soo gudboonaatay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo baaq deg deg ah u diray hay-adaha ku howlan ka shaqaynta arrimaha Soomaaliya. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose oo oday dhaqameed lagu dilay, mid kalena lagu dhaawacay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya oo guddi u saaray arrintii ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose oo saansaan colaadeed laga dareemayo iyo cabsi lasoo gudboonaatay bulshada halkaasi ku nool. Madaxweyne ku geeriyooday xabsi muddo dheer uu ku jiray. Intaas waa qodobada warka ugu doorka roon. U diyaargarooba goordhow warkaasoo faahfaahsan. Ha yeeshee, haddii channelkan uu kugu cusub yahay, like dheh, subscribe ha ku ahaado si aanay kuu dhaafin wararka aynu baahino. Cudurka Ebola oo wadamo fara badan oo Afrika ah sannado ku dhex jiray ayaa hadda soo gaaray dalka Kenya. Haween u dhashay dalka Kenya ayaa laga helay cudurka Ebola calaamadiisa. Shalay waxaa mar qura lagu baraarugay haweeney Kenyaana in calaamada cudurka Ebola laga helay. Xalayna waxaa la helay calaamada cudurka Ebola laba haweena oo Kenyaana. Marba marka ka dambaysana waxaa is sii taraya tirada dadka uu soo ridinayo cudurka Ebola. Cudurka Ebola, dhakhaatiirta arrimahaasi wax ka yaqaana waxay ku sheegaan inuu yahay cudur halisa. Calaamadaha lagu gartana waxaa ka mid a qofka oo qandho deg deg ah oo kulayl badan soo ridata. Sidoo kale qofka uu haleelo cudurka Ebola oo hore iyo gadaalba dhiig uu kasii daayo. Sidoo kale geero deg deg ah inuu leeyahay cudurka Ebola. Dhinaca kale, Soomaalida ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa hadda waxaa la soo gudboonaaday walaac xoog leh oo ku aadan cudurka Ebola. Sidoo kale Soomaali weyn guud ahaan walaacooda ayay qabaan oo ku aadan cudurka Ebola, maxaa yeelay Soomaaliya iyo Kenya isdhexgalkooda ayaa aada u fara badan, isu gudbidda labada bulsho Soomaaliya iyo Kenya intuba. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa baaq deg dega u diray hay-adaha ka shaqeeya arrimaha Soomaaliya ee xafiisyada aanu ku lahayn Soomaaliya ee dibadaha un wax ka maamula. Wuxuuna ugu baaqay hay-adahaas in sida ugu dhaqsiyaha badan xafiisyadooda ay usoo wareejiyaan Muqdisho iyo meel waliba oo ka mid a dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre warkan waxa uu ka jeediyey xafiis hay-adda USAID ay ka furatay magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay ra-iisul wasaaruhu inay ceeb tahay meel la sheegto adigoona xafiis ku lahayn, deg degna ay u yimaadaan Soomaaliya. Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa isku haysta laba maleeshiyo oo magaca korona wadaaga, waxayna isku haystaan bar kontarool oo lacaga lagaga qaado gaadiidleyda ee wadada dheer ee xidhiirisa Wallanweyn iyo Buurhakaba. Maleeshiyadaas ayaa waxaa la sheegay inay isku dirireen dakhliga halkaasi kasoo xarooda, dabadeedna isu qaatay qoryaha, cabsi xoog lena ku abuuray bulshada halkaasi ku nool. Bulshada ku nool Wallanweyn iyo deegaanada kale hoos yimaada ayaa hadda qax ka bilaabay deegaanadii ay ku noolaayeen si ay ugu cararaan haddii ay xabadda isla dhacaan maleeshiyada halkaasi isku hor fadhida. Bilowgii sanadkan xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa arrintaas mar sidaani oo kale ay usoo shaac baxday ku baxay, dabadeedna soo xalliyey. Dadka xogtan nala wadaagay waxay inoo sheegeen maleeshiyada labada dhinacba inay ku hebyigeen xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Gudoomiyaha baarlamaanka Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa guddi u saaray dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday magaalada Gaalkacyo dhinaceeda koonfureed ee maamulka Galmudug. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa guddigaas waxa uu saaray in xaqiiqada dhabta ah ay ka keenaan wixii ka dhacay Gaalkacyo dhinaceeda koonfureed. Waxaana uu faray guddiga inaanay la soo daahin oo ay soo dedejiyaan natiijada baaritaanka ay soo sameeyaan. Horay arrintaas waxaa guddi u saaray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garayn. Dhacdadaasi waxay ahayd dhacdo xanuujisay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed kadib markii Gaalkacyo hal habeen oo keliya Dhinaceeda koonfureed 10 qof oo dhinaca Koonfur Galbeed ka soo jeeda si wada jira hal meel loogu wada dilay, kuwo kalena lagu dhaawacay. Madaxda maamulka Galmudug oo arrintaas wax laga weydiiyeyna waxay ku tilmaameen siday madaxda Soomaaliya awalba lagu yaqaanay inay ka xun yihiin. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi lagu dilay mid ka mid ah odayaasha dhaqanka sida weyn looga yaqaano magaalada Kismaayo. Dabley hubaysan ayaa lagu soo waramayaa in Kismaayo ay ku dileen oday dhaqameed ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee ku noolaa magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu dhaawacay oday dhaqameed kale. Oday dhaqameedka la dilay ayaa dadka qaarkood waxay ku sheegeen inuu ka mid ahaa odayaasha sida weyn ula dhacsan Axmed Maxamed Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland ee mar kale doonaya in la doorto. Lamana yaqaano heebtooda dableyda halkaasi ku dishay odaygaas dhaqanka. Sidoo kale ilaa iyo hadda magaciisa sooma aanay bixin nabadoonka lagu dilay Kismaayo. Nabadoonka kale ee la dhaawacay ayaa la mid ah sidoo kale in asaguna aanay magaciisa lahaynin. Sababta keenaysa in magacyadooda la waayo ayaa waxay tahay iyadoo baqdin xoog leh ay ka taagan tahay magaalada Kismaayo oo ku aadan maamulka Jubbaland, oo ay bulshadu ay aada ugu dareen qabaan in wax waliba ay ugu imaan karaan. Magaalada Kismaayo waxaa ka bilowday ololaha doorashada madaxtinimada maamulka Jubbaland. Doorashaduna waxay dhici doontaa bisha Agosto ee bisha sideedaad ee sanadkan, iyadoo hadda murashaxiin fara badanna halkaas ay kal horaba tageen, ololahoodina halkaasi uu kasii socdo. Axmed Madoobe laf ahaantiisa waxa uu ka mid yahay murashaxiinta doonaya in hamigooda siyaasadeed uu guulaysto. Madaxweynihii hore ee dalka Masar Maxamed Morsi ayaa ku geeriyooday magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar. Xabsi halkaasi ku yaala muddo dheer uu ku xiraa Maxamed Morsi. Maxamed Morsi oo muddo sanad ah dalkiisa madaxweyne uu ka ahaa ayaa markii dambe waxaa afgembiyey oo xabsiga dhigay madaxweynaha hadda talada dalka Masar haya, Cabdilfataax Al Siisi. Cabdilfataax Al Siisi inta aanay madaxweyne noqonin waxa uu ahaa taliyaha ciidanka ugu sarreeya dalka Masar, waxaana derajada field marshal gaarsiiyey oo dallacsiiyey Maxamed Mursi markuu madaxweynaha uu noqday. Markii dambena madaxweynihiisi ee dallacsiiyey ayuu afgembiyey Cabdulfataax Al Siisi. Maxamed Mursi waxaa la sheegay inuu muddoba ku xanuunsanayay xabsigii uu ku jiray ee dalka Masar, magaalada Qaahira. Shalay ayuuna ku geeriyooday xabsigii uu ku xiraa Maxamed Mursi. Dalka Masar xilka madaxtinimada waxaa loo doortay 2012-kii, 24-kii bishii Juun ee sanadkaas. Muddo sanadaa kadib waxaa afgembiyey Cabdifataax Al Siisi. Askarigii gacantiisu uu ku dallacsiiyey ayaana markii dambe xabsiga dhigay. Ugu dambeyna shalay ayuu ku geeriyooday magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar. Maxamed Mursi waxa uu ahaa nin ku ad adag diinta Islaamka, waxaana taariikhdu ay xustaa Al-Itixaad Islaami inuu ka mid ahaa. Sababta loo xiray loona afgembiyey inay taasi ugu weynayd. Waxaana marar badan uu sheegi jiray Maxamed Mursi wax waliba inay diinta Islaamka ka horeyso, wax laga horreysiin karana aanay jirin. Dad badan oo yaqaana Maxamed Mursi waxay ku sheegeen sababta uu mutaystay in askarigii gacantiisa uu ku dilacsiiyey in loo soo adeegsado, dabadeedna xabsi la dhigo, inay ahayd hadalladii adadka ee uu jeedin jiray Maxamed Mursi. Warkii waa iga intaa, daawade. Haddii channelkan uu kugu cusub yahay, like dheh, subscribe-na ha ku ahaado si aanay kuu seegin wararka aynu baahinno. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina.